Dagaal aad u qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu duleedka magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM. Waa kan wariyahayaga Cismaan Aadan Carays oo inooga soo warama gobolka Hiiraan oo warbixintan inoo soo diray.
Dagaalkan oo habeennimadii xalayto ka dhacay degmada Buulobarde ayaa u dhexeeyay ciidamada xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM. Dagaalkan ayaa socday ilaa muddo 4 saacadood ah, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiinta dowladda, inkastoo dhan kale ee kasoo horjeeda dowladda iyo ciidanka AMISOM aynan helin. Dadaal fara badan aan sameynay qadka isgaarsiinta aanu kula xidhiirno. Dagaalkii habeenkii xalayto ka dhacay degmada Buulobarde, waxyeelada iyo dagaalkaasi meeluu ka dhacay?
Dagaalkaasi waxaa la ambaarihii 6:20 ayuu wuxuu ka dhacay degmada Buulobarde, wuxuuna ku dhamaaday 1:16.
Khasaaraha dhimasho inteebuu leegyahay ee labada dhinac kala gaaray?
Walahi xalay nimankaas nabadgudka xalay khasaare weyn baa gaaray. Tirada ma sheegi karo, waa kuwa meelaha dhooban isku yaalla. Dhanka anaga xaggeena waxaa laga dhintay hal waa laga shiiday, hal waa laga dhaawacmay.
Ma inoo sheegi kartaa halka ay ka soo weerar tageen, adigoo sawir guud ka bixinaya degmada Buulobarde?
Waxay kasoo weerar tageen laba meelood: qayb Majalaqsi kasoo baxeen, qayb waxay kasoo baxeen Mukayle iyo Alware iyo Buuqda Galbeed ay kaga yimideen. Sida aynu kala qaybgaashay waa mataqaana lagu weeraray.
Xaaladda degmada Buulobarde iminka aad ila hadlayso waa sidee?
Xaaladda degmada Buulobarde saacadan kula hadlay saacad kole isla aad aad bay u fiicnaayeen xalay markay wixii ka dambeeyay caadi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Si kastaba ahaatee, dagaaladani ku dhufo ku dhaqaaqa ee xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayaan degmada Buulobarde ayaa bilowday horaantii bishii Maarso, xilli xarakada Al-Shabaab lagala wareegay degmada Buulobarde. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.